Qof aan qaraabanahay wuxuu iiga sheekeeyo hadda dhintay, xilli abaara buu yidhi, ama jiilaal oo xilliguu yaro adag yahay ayaa waxaa dhacday aabbahayo buu yidhi, ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mida ayuu yidhi, orodoo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaadoo soo iibiyo, reerka raashin u soo sii. Awrkii buu soo kaxeeyey, hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aada ugu dheerayn jiray, waxa balwadnan waa balaayo. Meel uun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii, dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii, wixii markaa uu hayay waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay, waa laga helay. Reeryadii awrkuu dhigtay, waa laga helay. Ninkii baa la waayey 2 cisho, reerkii waa yaabeen. Dabeetana waa la isweydiiyo, odaygii aqalkii miyigu joogaa, war ninkii hebelaa ma aragteen? Awrkaagii baa magaalada kolley geed ku xidhnaayoo caddaysimo ah, inankiina wixii waxaa naloo sheegay inuu yaro khamaar iyo intu wax ku ciyaaray, wixiiba laga helay, wuxuu la soo guryo tago ayuu waayey. Qofkaan qaraabadana iga sheekaynaya wuxuu igu yidhi, sidaasuu u eegay buu yidhi waddada suuq, waddadii magaalada u kacaysay buu saa u eegay odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryey adigoo feere qaawan oo sarwaal dabagaaba xidhan oo dhangadaad awrka ku kaxaysay gacanta ku sita, halkaa inaad ka soo gasho, labada halkaana labada low iyo surka isku jabsato, naftu kaaga baxda buu yidhi. Galabtii ku saddex ahayd ayuu waddadii ka soo galay isagoo feedha qaawan oo dhangadii awrka uu ku kaxeeye wata oo dabagaab xidhan. Bal u fiirso habaarka waalidku wax noqnoqon karaya maaha. Siduu u soo socday buu yidhi ayuu ardaagii aqalkii hooyaday ayuu fadhiistay buu yidhi. Wuu kada loobsaday, garhka iyo labada low buu isgeliyey, waa la kiciyaa, waa la fadhiisiyaa, waa ku soo noqdaa, wax ma cuno, ma cabo, ma hadlo. Galabtii ku saddexayda naftaa ka baxday buu yidhi. Khatar cadiim. Weli aabbahay hooyadu way kala duwan yihiin. Hooyadu waxaa laga yaabaa in waxeedu hadal isaga bato, aabbuhu hadduu afka kala qaado waa khalas cadiim.